Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin arrimaha federaalka. Maalintii dhaweyd ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayey gobolka Mudug, arrinta yoogada iyo waxyaalo la mid ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa qaabkii ra-iisul wasaaruhu ku yimi magaalada Gaalkacyo, dadka shacabka ugu yimi. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Markii ay koox Aranjan la yidhahdaa isbaara u dhigatay oo dalka wareerisay, sidii markii horeba aan u ogeyn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu markay imaanayeen magaalada Garowe, shirkii fashilmay oo halkan la isugu imaan jiray, in lagu soo aadshay mar walba makhribkii markay ahayd nin walba, si aan dadka shacabka ahi u soo dhoweyn, maaragtay, fursadda looga lumiyo. Inkastoo ay dadku soo darjeexeen oo markii dambe jidka 30-ka ugu yimaadeen madaxweynaha habeennimadii. Ra-iisul wasaaraha maalintii dhaweed Gaalkacyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Mudug sidii ay u soo dhoweeyeen shacabka ah. Haddee waana wax lagu yaqaanay oo sharaf iyo maaragtay raganimo ah bay ahayd. Ra-iisul wasaaruhuna aad buu ugu mahadsan yahay arrintaa. Waxaan jecel lahay dowladda federaalka ahi inay dalka iyadaa mas-uulka ah, wixii horumar looga baahan yahay inay fuliso, aysan caqabad ku noqon koox dana gaara leh oo Imaaraad iyo Kenya soo dirsadeen. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa shisheeye oo aan dalkeenna ahayn, u dhalan oo dariska xataa ahayn, maalin walba mashaariic bay fuliyeen. Dowladda federaalka ah iyadoo dalka mas-uulka ah oo u dhaaratay oo ra-iisul wasaaraha madaxweyne ugu horreeyaan, Caluula iyo Xaafuun gabadha ku dhibaatoota ama maaragtay ku dhiig baxdo, dayac u dhimata, adduun iyo aakhiro iyaga la weydiinaya. Sidaa iyadoo ay tahay inay dalkii cudurdaar u sameeyaan oo yidhaahdaan maamulkii baanu diidan maaha. Maamulku hadduu idin diiday, annaguna waa diidnay. Dalka wax ka qabta, hadday ciidamada tahay, hadday mashaariicda tahay, intaba ciidamada Soomaaliya oo dhan laga tababarayo oo ciidamada federaalka ah, maxaa Puntland ka qadiyey? Mise cid baad marti uga tihiin? 54aad waa xaruntii ugu weyneed ee ciidamada Soomaaliya, waa furanta, ma idinka idin sugaysaa? Cidna marti ugama ahidin waan leenahay, iyo xeryaha kaloo la midka ah oo dalka ku yaal. Qodobkaasi waa kii federaalka, waa sidaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta yoogada la yidhaahdo. 16 diimood oo kala duduwan baa ka jira baa la yidhi Hindiya. Qayb ka mida weeye, waa tii ugu xumayd, waa shiriig. Ilaahay cidna lama barbardhigi karo, Ilaahay mooye cid kale wax la caabudi karo kale ma jiraan, Ilaahay weynaahay waaxidaha mooye. Dad sanamada caabuda oo aynu ognahay xaalkooda, dadkii baa meel lagu soo rusha, sujaada intii loo dhigay, mar waa sujuudayaan, mar waa rukuucayaan, mar waa xamada inay ataxiyaadsanayaan. Haddee arrintaasi waa arrin wax laga naxo ah oo fool xun oo diinka baxa. Madaxweynihii Puntland baana hogaaminaya, culimmadii waa ka hadashay, baarlamaanku waa ka hadleen, dad badan baa ka hadlay. Aad baan uga mahad celinaya. Weli madaxweynihii Puntland waa kusii indhacad yahay arrintii oo wax boolojeesa kama bixin. Inuu marka ku talagalay oo dalka dadka inuu gaalaysiiyo baan u aragnaa. Nin baa yidhi anoo aabbahay hayn waayo aabbihii lay keenay, annagoo la yaabanayn maamul xumadii iyo qarandumiskii baa hadda la keenay dadkii in diinta laga saaro. Maaha taasi midaan aqbalayno. Dadka Soomaaliyeed annagaa matala, annagaa shacabka Puntland matalaha oo odayaasha dhaqanka ah. Ma aqbali doonno mana yeeli doonno dadka yaga in la gaalaysiiyo, iyadoo dhallinyaradii iyo ciyaalkii yaryaraa faraha ka baxeen oo fooddeero noqdeen oo kuwa tahriibayaan, in maanta madaxdii dalka u hogaamiso inay diinta ka saadhaho, dumarka iyo carruurta soo ururso, intay garoomada isugu keento tiraahdo hala gurgurto, marna hala fararsado, marba si loo socdo. Waxaasi waxayna aqbalayno maaha, arrin foolxumaa weeye. Waxaana leenahay ha ka waantoobeen. Haddaysan ka waantoobeen, annaga nama matalaan, madaxnimana naguma matalaan, taa ha ogaadeen. Laba qodob midna aqbali mayno. In diinta Islaamka dadka laga saaro aqbali mayno, taa dagaal baanba ka xignaa, waa qodob. In qarannimada Soomaaliya wax loo dhimo, Soomaaliya la kala qaybsho oo maanta iftiin yar u baxay, iyadana ma aqbali doono haddii Alla idmo. Intaasaan rabay inaan u sheego dadka haddii Alla idmo. Dowladda federaalkana waa soo dhoweynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed garab istaaga, dadkiina yaan laydinka xigsan. Federaalow, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay sharafta laydin hayo waa ogtihiin. Haddii aydinaad haddaad beeldaraysaan rabitaanka dadka oo mashaariicda ka qadisaan oo ciidamada la qorayo qaybtooda aydinaan siin dadka reer Puntland, ogaada kalsoonidiini waa lumiseen. Annagu waa idin rabnaa, waan idin taageerayna, waan idin garab taagannahay. Dhowr nin oo dana gaara wartana hanoo qabanina, annana ma doonin.
Nabadoone, maadaama gudoomiyihii afhayeenka nabadoonada aad tahay Puntland, waxaan ku weydiinayaa ra-iisul wasaaraha maalinta dhaweetay marka uu imaanayay magaalada Gaalkacyo, waxaa la sheegay inuu ku xadgudbay qaab dhismeedkii ay dowladdu u dejisay inay usoo dhaweynayso, islamarkaana isimadii uu la kulmi lahaa iyo waxaasoo dhanba uu ku gacanseeray oo uu ka jeclaaday inuu dhalinyaro yar la kulmo. Arrintaasi adiga ma waxaa leedahay waxba kama jiraanoo iyagaa marin habaabinayay qaabkii uu u socday ra-iisul wasaaruhu?
Maxamed Siciidaad baad u mahadsan tahay. Arrintaa waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha waa ogeyd madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii casar lagu soo beegay, maqhribkii lagu soo beegay garoonka Garowe, in jidka 30-ka lasoo mariyey oo waddadii laamigii iyo barxaddii dadka ugu diyaargaroobay laga leexshay, oo maalinnimadii xilligii dadka u diyaargaroobay garoonka laga celiyey, haddana dadku soo darjeexeen oo laamiga ugu tageen oo halkaa dhex mariyey. Waad ogeyd. Tanina la mid bay ahayd. Waxaa lagu talagalay dhowr nin oo dani soo dirsaday oo kooxda Aaran Jaanihi inay meel dhexe intay u galaan oo qol madow ku xirtaan, dhaqaalihii ay garoonka ku bixinayeen iyagu dhexda kala baxaan, isagana hal qof aysan tusin. Laakiin raganimuu sameeyey, dadkiisiibuu soo dhexgalay. Arrintaasna waxaan u aragnaa guul aan gaaray inay tahay. Dalka Soomaaliya xukunta 10 dowladood, dalku ma leh koox gaban ah oo qabiil wato iyo waxaanu kama shaqayno. Qarannimaana deeqda, nama deeqdo qoys. Ra-iisul wasaarahana aad baan ugu mahad celinaynaa, dadka reer Mudugna aad baan ugu mahad celinaynaa. Garoonka dhaqaalaha uu ku bixiya waxaan rabnaa sidaasi la mid ah waddadii madaxweynuhu dhagax dhigayay Caluula, tan Ayl, jaamacaddii Qardhood, wixii madaxweynuhu horey u ballan qaaday iyo wixii kaleba waa ka sugaynaa. Cidnana yay marti uga noqon.
Maamulku wuxuu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaruhu uu qaladaadkaasi uu kula kacay. Marka adigu waxaad leedahay arrinta ra-iisul wasaaruhu waa saxnaaye, dhinaca maamulka Puntland ayaa qaladaadka ku jiray.
Sidaasaan leeyahay. Sababtu waxay tahay, waxay damceen inay qol madow la galaan oo majara habaabiyaan. Dhibaatada la sheegayo laleeyahay dhib baa meesha ka jiray, mid iyagaan ka maqalay, wax dhibaataahi ma jirin. Ra-iisul wasaaruhu 10,000 oo qof buu dhex marayey, waa arkaysa meel walba baraha bulshada, wax dhibihina ma soo gaarin. Waxayna rabeen cidnana inaysan tusin. Isimada iyo dhaqankana waa ku been abuuranayaane, beentood wey. Afar nin oo cidlaa ku jira waya.